Asalaamu calaykum, see tihiin? Marka ninkaa dhahay dowladaa joojisay Xamar, dowlad joogeen.
Ma reer Muqdisho tahay? Reer Muqdisho tahay ma biya? Calaykum salaam.
Waa Muqdisho ahay. Xamarba dowladaa ka joojisay, maxaa u ka qaylinaysin marka Xamar joojisay? Maxaa hadda may qaylinaya dadka qaylinaya? Sheeka haysiin walaa shooga kan waxaa diinaa joojisay, kii Xamarna waxaa joojiyay qabiil. No, kii Xamar dowladaa joojisay, shacabkaa diiday gabadhaas. Qof kaloo shaqo kuleeda ma jiro, ma fahanti? Marka idinka tiina ka hadla.
Dee anagu Xamar sidaydaan isaga dhex nacamnahay walaale.
Waxaan dulmi waa laakiin Yaa maxaa dhahdeen?
Yaa la dulmiyey?
Maya, dee hadda iyaga soo ka qaylinayaan oo qabiilada reer Muqdisho caynayaan, hadda may caayaan Samaroonkii wixii qaylinaya aaway?
Yaa la dulmiyey horta?
Soomaaliya dowlada ka jirto, shacabkiina way diideen gabadhaas. Wax kaloo xumaan oo loo ma jirin, dowladdaana diiday.
Samaroon Samaroon walaa may qaylinayn dee. Dadkii idinku qaylinay idin caayaya Isaaq bay haayeen walaal. Isaaq iyagina imika dee ciidan cayna garan mayna, anagii baa joojinay.
Ee hadda Samaroonka ma soo hiilaan gabartooda, ma soo hiilaan, ay qayliyaan, way qaylay iyaga laftirkooda sida caytamayeene.
No, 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 Samaroon caytamaysaan uma arag. Maxaa ku aragteen Samaroon caytamaysa?
Haddana isaaqa caytamaya miya? Hadda may gabadha u hiiliyaan marka waaye caytamaya.
Inaadeer, annagaa samarono cidin cayni ma jirto, dadkii sawiraanta la yaacayay beeshaa
Isaaq bay haayeen.
Ani maxaa kasaa lahjadiina isku mid la iitay, maanaa kal kasaa isku mid la iitiine.
dhexe ah.
Ma kala garanaysid dee adigu, laakiin Isaaq bay haayeen waxay caytamayee balaayada reeraha caaye meega qaadanaye. Subxaan Allah. War iska daaya caydanka kale waaya war caydasata.
Hadda ma hiiliyaan gabarta.
Dee hadda ayaanu caynaa, hadda anagii baa showgii joojinay be, dowladdii Cabdiraxmaan Cir haystee yaan caynaa hadda.
Gabadhaas ha iska soo noqoto Xamar, cafisa weydiisatahaas welcome haa ku dhehena, ma fahanti? Show kala xiraa loo dhigaa.
Wallaahi iga wallah
Muqdisho ha kusoo noqoto, haalgelina ha dhiibto.
Iga dee raaligelintaasaan diidaynaa, laakiin waayo inanta Somaliland baa haysataan ninku.
Ah, tuulina iska joogina adeer, inkastoo abtiyaasha aad tihiin, meeshiina iska fadhiya marka.
Yaa ku dhalay?
Hawriyonis.
Kuwaanu dhalnaaba noogu daro dadka. Bismillah.
Abti Somaliland soo raacda, Somaliland baa tad uya yaa naas ku qabanaya.
Siday ku tahay? Wayba carartay be. Siday ku tahay? Waabay kula dagaalamaysaa we, mise ku leedahay nin horta kaalaya. Nin horta inaad
Qolada reexa kuwa dhalbaa ugu daranba iyo qoladan maxay tahay huwantaba.
Ciisow, Ciise.
Haa in adeer.
Ciisow, maxaa inantii Somalilandarkaayda calanka u dagaalamaysay looga joojiyey showgii?
Waran. Wax xaaraan baa la yidhi, waa fasahaad.
Xaaraanta iskalaasho qaban weyday ee inanta qabatay maxay tahay?
Dee rag iyo dumarku isku mid maaha. Dumarku waa cawro, raggu laakiin waa caadi.
Dee walaala, Rabadaan maba dhawee, inanta may inanta cadowga ka tiiriyaana.
Ciise furuqsirda niyo wallaahi billah.
Yaa.
Inanta Rabadaan may dhaweyne, Rabadaan may ku khatimaan aabayada oo xafladeeda loo daayo walaalo.
Dee walaalay, ma Ramadaan baa dembi la sii geli karaya? Way soo dhowdahay. Ramadaan waxba kama hadhin.
Waa filin kale, filin kale.
Yaa.
Dowladdan bidaarta yaa
Ama waxay ila tahay anigu waxay ila tahay in diinta loo daneeyey, in diinta loo daneeyey bay ila tahay aniga. Xagga diinta.
Diinta Garxajis wadaa waaba waaye ay barakaysanta.
Ma arrinta Garxajis maaha, arrinta ka dhigina, arrinta Garxajis maaha. Garxajis ma taagna. Yaa.
Waar Garxajis yagaana u dagaalamaya inanta, yagaana xafladda ka joojiyaye, isku taga dho, inanta xafladda u sameeya dhe.
Mi horta maxay maanta u dagaalami waayeen? Maanta maxay u dagaalami waayeen horta maya?
Ila kuwii meegaga haystay wada Garxajis bay ahaayeen.
Abalmood gal Cabdi hebelow. Horta dadka aniga i haystay wallahi Garxajis bay ahaayeen. Magaca Ilaahay. Ee meel kasta igu lahaa daar cajis iska dhig.
Haa, ee meegaga haysata heesaha dameeraha shidaya wada yagay ahaayeen.
Wallaahi billaahi tallaahi meesha waxbaa socda. Meesha waxbaa socda.
Dayaguna haddaba Cabdiraxmaan ha ku istaaraan waa haddaan filinkana la wadin.
Ciise maxay kugu haysteen niyo? Ma arrinta inanta kugu haysteen miya?
Haa, Somaliland baad ka baxday baa laygu yidhi ba. Somaliland waad ka baxday, qarannimadii waad ka baxday. Waxa weeyaan horgal baad tahay, horgal. Waa walle war walaalow maad ka daysaan. Wallaahi billaahi tallaahi horgal baad noqotay.
Somaliland qofku dee isagoo aaminsan buu fikrada aamini karaa ee qofka isku wada mowqif maaha dadku yahay.
Ka warrama inantaa haddana imka aad sababa u dirno.
Inaad
Len waa tii tiri Xamarna aad sababaan idinka jecelahay. Aad sababaan ka jecelnahay. Ka warrama. Show ugu soo qaban xagga.
Waa macquul.
War ka warram wankeedu.
Inaadeer, eeg hadda eeg Ciisow, arrinkan horta siyaasad in laga dhigo, Ciisow.
Hargeysay. Kol hadday Hargeysa iyo Muqdisho isku dareen noqdeen.
Ah.
Inanta haddayn waxaba haddayna aad sababa show ugu qaban ka war.
Dee waa loogu qabanaya, Addis Ababa loogu qabanaya, weli boolmikeel baa loogu qabanaya.
Halkaasuu fankeedu ka tis qaadaya. Marka Ciisow, arrinkan yaan siyaasad laga dhigin, yaan Garxajis laga dhigin. Dowladdu waa dowlad islaama, dad islaamaynu nahay. Maadaama islaam nahay, waxa fiican inaynu xornimadeena eegano.
Daya soo maha.
Fankan iyo waxan iyo fisqigan inaynu iska joojino.
Ha,
Marka aan waxaan u arkaa dadkan ka soo horjeedaba malaha maaha dee dadkii de meeshan islaamka aba. Marka inaad inantana fankeedii qabiilahana looguma diidin, madaxweynuhu qabiilahana uguma joojin, cid qabiilahaan uga joojisayna ma jirto. Laakiin inaad dee fanku waa yar xaaraan, marka waa la joojinaya inaad fanka marka dib hala nagu dhigo.
Waa yara xaaraan
War ina waa saas, war Ciisow,
war
War Ciise oo ku salaamaya, maxaad haysaa?
Ciisow, soo dhawaada.
War rigaaxa soo dhow.
Oo awow waxaan ku weydiiyey, anigu waxaan isweydiiyey, ma taqaannaa?
Ah, war Ciisow, anigu
Ha, basug barnaamijka.
Dee kooxdii awow heesta qaaday intoodii badnayd baa apologize bay sameeyeen. Inantana apologizekeeda maxaa looga dhigayaa big deal, xitaa hadday samayso xitaa?
Iminka filimkii apologiesku waa soo dhammaada. Inantii hadda Hargeysana showgeedii wataa mamnuuc baa la soo saaray.
Ay.
Waxaa la soo saaray waraaq odhanaysa xukuumadda Somaliland waxay joojisay bandhig faneed kasta. Daday wax bandhig faneed ee Hargeysa kama dhici karo. Ya marka dee arrintii Muqdisho waa arkayne, tan Hargeysana maxaa dareenka isku dareenka ka dhigay? Miyay wada hadleen labada xukuumadood?
Aad baan idin salaamaya guys.
Wallaahi waa sheeko adag, ilaah baga sareeyay. Maya, laakiin wallahi inantii loo dhigay ahayd fankaas waa khalad. Xamar haddii maaragtay.
Soo qabo bal qofka sug bal qof inanta sawirkeedii sitaan arkayaa, sawirkii maalintii dhaweyto. Wallahi qof baan arkayaa sito weli. Ya teeda kale dadka kaarta macaankooda samuuradda qof miyaa ku aragtaan sawirkii inanta maalintii dhaweyto aadka loo sitay? Hal qof oo imika sitay miyaa ku aragtaan? Ilahay mid kuleeyahay samuuradda saa u eega. Shankaroon, Suhuur, waayahay, Aaran, Faadumo, Star, Sahre, wallaahi hal qof ima sito. Maalintii dhaweytana samuuraddan sidaa u eegaya saa magaca Ilaahay 100% way sitaan. Ya
War aad baan idin salaamaya guys.
war maxaa siyaa?
War anuu qorshe kalaa soo dejinayaa saaxiibayaal.
War waan ku salaamaynaa, soo dhow.
War aad baan u dhowahay niyo mahadsantiin.
Haya.
War nin anuu qorshahan wadaa waxay tahay inanta soo fan looma dhigayo, fankii lagama joojin. Hadday inanta xulaabanaba ka warrama.
Ha. Ha.
Waxay fanka ku dhiganaysaba hadday gacanta ka siina ka warrama.
Oo TikToka qolkan ciidabiyola cimaamada ku qabanaa.
Maanay wacnayn. Yaa.
Dee qolkayga ma ugu yeedh habeen dambe, qolkayga ma ugu yeedhaaba?
Dee kaaga
Ciisow, shaam soo qaba, shaam soo qaba. War cimaamad baa loo qabanaya inaad anagaa soo dhaweyn cimaamadda xataa ee Ciise qolkaaga lagu qabto.
Inanta cimaamado wixii ay fanka ku dhigan lahaydba gacanta ka siiya. Taasaa wanaagsan. Good point weeyaan. Fankaba joojiya.
Dee inaadeer 100,000 baa laga helaa fanke, 100,000 baa showga laga helaaye.
Dee 100,000 iyo mid ka badanba reer Somaliland maanay 100,000 iyo mid ka badanba kii ay showga ku geli lahaayeen halkan ha ku siiyaan, maanay wacnayn.
Sidee baa cimaamad 100,000 looga helayaa?
War Ciisow, fanka 10 kunna toban Ciisow, fanka 10 kunna lagama helo
War reer Somaliland hadday wax siinayaan ma show bay ka joojin lahaayeen inanta?
Ame horta mid yaa la isku khaldi, reer Somaliland kamay joojin inanta fankeeda, laakiin xukuumadda iyo dowladda imankayna maamulaysa ayaa fankan iyo waxan la waxanba wada joojisay.
inaad waxba lagama helo.
Meelo badan waa la xidhay, waad ogtihiin, waa la isku haystay.
Oo sawti wiigii dhaweyto, sawti wiigii dhaweyto walaal iskalaaji loo dhigayay.
Laga yaabaa inay qorshe ka dambeeyo soo baxay yahay. War kama hayna inagu inteenna imanka cid xogaale may jirtaa siduu system ku soo baxaya imanka dowladda.
Ah, aniga xogaala, anaa xogaala.
Waaye bal waxaad haysa noo sheeg Ciisow.
Waxaan ogahay in Muqdisho iyo Hargeysa wada shaqaynayeen.
Haye.
Inantaa fankeedana loo jeeday iyada shakhsiyadeeda.
Waan gartay.
Nacam, nacam. Wallaahi billahi tallaahi, Ciise Riyool meel dheer buu wax ka eegaya, ka waran.
Maalintii dhaweyto Isaaq bay ahaayeen dadkii inta hor ordayay ee lahaa weliba calanka ha dejin, raaligelin ha bixin. Xitaa Samaroon qof qof la qalday baa ku jiray oo aragtida badan iska dhex raacay. Ma garat? Isaaqii markaan ku iri munaafiqnimada iska daayo oo Samaroon intooda ha u dooda, hadday u doodayso Muqdisho waynuu simanaa innaga iyo iyagu, midkeena ma degenee. Way iga diideen oo waxay igu lahaayeen no, adigaaba inanta la challenge garaynaya, adiga laftigaaga.
Waan gartay.
War inantu raaligelin ha bixiso, inaba soo ninka raaligelinta bixin jirnay haddii wax laynaga tirsado.
War waxayba kulahayn Hawiyuu Ciise ka baqaya, Hawiyuu ka baqaya dadka mogta ku socda.
Haa, Daahir Cali sabuu ka baqayaa bay igu yidhahdeen. Anigu kun tusaalaan soo qaatay biigkii raaligelintiisa baan halkan uga daara. Nin kale oo waxaan uga daaray fanaan ahaa wallahi isna Isaaq ahaa. Saddex nin oo lagu dhigay baan bartan uga daara. Waxaan ku uri war inanteenna haddii wax laga tirsaday wuxuu waa iska fana, waa iska xaraabaysiye. Iyaduna raaligelin meel lafijabi mayse, raaligelinta ha bixiso.
Weliba ha raaciso war dee mabda'an siyaasiga ah dee inaadaro xukuumad baa waxa weeyaan olole ku bahalaysanaysee. Aniga shakhsiyadayda heesta ma samaynin hadaday maskaxdayda kama imanin, waan ku luuqeeyey bes. Okay, dadkii igula dagaalamayey iminka waa kuwan oo inantii bay la dagaalameen, iyagaaba inantii la dagaalamayba. Cid inantii ku doodaysa oo le xukuumaddu ha u fasaxda showga, ha u fasaxda, miyaad maanta arkaysaa media iyo meelahan?
Ma qorshahanayni keenaan bay hayd maadaama tii horeba maaragtay sidaa dagaalka ugu galayeen, imankaba inay u hadlaan oo maaragtay ay yidhaahaan inanta fankeeda ka joojinina.
Waka qolada Subeer walba Isaaqa ugu daacadsan, qolada Subeer walba ugu daacadsan waa kuwa looga soo sameeyey, looga waa kuwa ka dhigtay, waa kuwa looga ka dhigtay, soo ma aragtid?
Ay sameeyaan waa laga rabaa maaragtay.
Wallaahi billahi Subeer walba isaaqa ugu daacadsan.
Ma looga ma xukuumadda joojisay bay looga ka dhigteen? Waa gob weeyaane ya.
Subeer walba waa gob, wallaahi waa gobiya billahi taala.
Waniyow Ciisow, inaad reerta dhegeyso, anigu maalinkii dhoweyd
Ya soo wada qaata Subeer walow, Subeer walow soo wada qaataba, wallaahi soo wada qaata ilmaada reer qoladeeda habar jecla iyagu dhinac kasta way iska raacdaa.
soo qaataa loogadeeda soo qaata Ya.
Ya.
Waniyow Ciisow, bal inaad yar dhegeyso u yar baan ma garanaysaa bal dadkan wuxuu sheegayaa.
Sida Shamo sida
Anigu maalinkii dhoweyd horta video yarood soo duubtay iyo aragtidaad ka qabtay baan sidaa u daawaday. Wallaahi caqliga saliimkaa dee waxa weeye sidaasuu sheegaya, ma garanaysaa, in qofka bini'aadanka kolkuu fanka Soomaaliyeed kolkuu yahay, maadaama aana xukuumadda haddii xataa mishaara ka qaata wax buuran lama siiyo.
waay
Fanaanku waxa yaruu keliya tuu wax ka helaa waa Jabuuti yaruu tago, Muqdishuu tago, Nairobiyuu tago iyo Hargeysuu tago oo uu show yar ku qabsado iyo Jigjiga marmarka qaarkood.
Intabana Soomaali baa u camiraysa.
Intaba waa Soomaali, waa shantii Soomaaliyeed.
Intabana ha reerkaa ku camri maayaan meelna wala ka
Eeg, reerkaa ku camir maaya. Kolkaad biika kolkuu Yurub imiday, kolkuu Nairobi baa xataa loo diiday. Eeg, Yurub kolkuu imiday buu yidhi waniyo dee iguma filna Somaliland buu yidhi. Eeg, gabadha la yidhaahda haddaba Ugbaad Aragsan, tusaalaan kugu soo qaadanaya, gabadha la yidhaahda Ugbaad Aragsan calanka Somaliland yaa ka jecel? Sawta maalin walba sidata u heesta ee ku faanta.
Cidna
Muqdishona ciyaal Xamarna waa tii u heesaysa. Eeg, iyadoo joogta Hargeysa.
waa sax,
Eeg, taas maxay ku tusinaysaa? Inay waxa weeyaan qof bulshaawiya ummaddeedii iskaga dhex jirta ay ahayd.
waa sax,
Kuwa halkanoo samaroonaba maalin dhoweyd aanu dood wada galnay.
waa sax.
War waxaan ka yidhi, war gabadhu reer Muqdisho iskama diidayaan oo qabiil kuma diidayaane, waxay ku diidayaan magaranaysa hees nacfi ahayd oo xumaan ahayd oo laga soo shaqeeyey oo siyaasadaysnayd bay gabadhu ka tirsanayd, saasayna reer Muqdisho ku diidayaan. Meey bay yidhaahdeen oo indhacadays inta iska soo dhigaan gabadha qabiil baa lagu difaacayaa, garyo gardaraba waa la difaacayaa. Haddaba nimanka gabadha difaacaya anigu waxaan u arkaa sida adigoo kale ee lahaa niyoo Soomaaliya kugu sinaato, waayo gabadh codkeegu macaanaa oo waxa weeyaan ma garanaysaa meel walba laga dhagaysan lahaa oo ummadda u sinaan lahayd sida Hodan Cabdiraxmaan oo kale.
Dee Shaamow isku aragti baynu nahay Shaamowe.
Eeg, laakiin gabadhan dadkani way la dagaalamayeen, dadkan malaha ma fahansanee gabadha fankeega lala dagaalamayay.
Waka waka.
Maantana waxa weeyaan ma garanaysa Ilaahayna way isku dirtay, Hargeysana waxba uma yeelaan, reer Muqdishona way isku dirtay. Hargeysana waa idinkaa arkaya gabadhii fanka waa laga joojiyey. Haddaba qolyihiinii soo dhaweynayay eeg,
Hargeysa Arsenal baa qabsatay de. Hargeysa waxaan xukuumad waa Arsenal weeyaan.
waxaani hore u dhacday, bal dhegeyso, hore soo dhaweyntan malaha dadkan imigunbay malaha miidiyaha soo galeena hore u dhacday. BK baa Nairobi laga soo diiday, stadiumka Hargeysa lagu soo dhaweynaya BK. Kabacdi maxaa ku xigtay?
Haya
Xataa heesihiisiibaa BK lala dagaalamuu lahaa, ka cabanayuu lahaa, magaranaysa, xataa YouTube baa laga dareeriyay heesayga.
haya.
Ciyaal Xamarku iyagaa iska haysta inaar miidiyahan rog kolka laga hadlaya daacad social mediaha ugu badan ciyaal Xamar baa isticmaala.
Dee bale
Iminka page kasta Facebook haddaad eegtid, pageka waxa ugu badan Muqdisho 70% iyo 80% wallaahi waa reer Muqdisho.
waa xaqiiq. Dadka wax daawada wallaahi wallaahi Shaamow dadka wax daawada
Eeg, Soomaalida qof kasta pagekiisaa soo eego, qof
waka waka
War horta Shaamow, Shaamow, middaa waan
kastaa soo eego. Eeg, kolkan xaqiiqada ka hadlaya.
waka.
kugu raacsiisanay saaxiib. Horta imanka reer waqooyiga haddaa la yahay baraha bulshada maalmo dhaweytay barteen. Runta Ilaahay baa wacane wada geeljiray haayeen.
Dee haa, inaad haddii laysku geegeeyo reer Muqdisho kooga waalane xayraankaabaa iska isticmaalo YouTube-ka ay u furaanba maad arag.
Maya, waa xaqiiqda jirta, taa taa waan kugu raacsiisanay.
Way ku dul cunteeyaan, way isaga dul baashaalaan, waa dad dee magaranaysa way naga horeeyaan magaranaysa halkaa miidiyaha 100%.
Aadoo weyn, aadoo weyn wallaahi.
Midda kale nimankan su-aasha isweydiinta leh, war gabadha fankeega ma waxbaa loo taray maanta mise waa la soo koobay? Ki yaraa Seelaxsanaag weydinkii shalay toole arkaya wuxuu ku dhiganayay Jabuuti buu wuxuu ku dhiganayay show weyn. Iskalaaji baa isaguna sidoo kale Hargeysa ku dhiganayay. Ugbaad Aragsan isbuuca dambe iyaduna waxay kula joogtaa, haddayna isbuucanba tegin waxay joogtaa Muqdisho. Bal sida loo soo dhaweeyo eega, tusaale fiican.
Saalax Sanaag waa ninkii yidhi soo maaha wallaanan Gibile iyo walba Garowe kala jeclayn soo maaha?
Garowe kala jeclayn ya haa, si wanaagsan adeer.
Soo ninkii maaha?
Waa ninkii
Weliba markii reerkiisu kacsanaayeen bay ahayd reerkiisa lalahaa maxaa leedahay La ilaaha ila Allah, ninkaasoo kale fanaan haddaba.
xaaladdu adkayd, xaaladdu adkayd. Ee heestan la soo qaaday.
Fanaan haddaba waa kaasoo kale.
Eeg, meel kasta wallahi madaxaa la saaranaya, waa la soo dhaweynayaa.
Wala ibiya tole fanaan.
Xataa reer Somaliland baa soo dhaweynayaba dee, waxba iyaga laftirkooda kumuu samaynin.
Ha. Ha.
Eeg, waxan waa fan.
Waa muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey? Ninkii inoo doodayay buu haabee. Ninkii inoo doodayay buu haabee lahaa wala inaan doodaya.
Laakiin walaalo, iminka inanta waa in loo doodo dee, inantan waa in showgan waa in lagu mudaharado ha dhigato.
Maya, gabadha showgayayna dhigan mar labaad.
Adigu waxaad ka mid ahayd dadkii reer Muqdisho caayiye. Sawirkan waxaad saaratay Xaliimoy berigii Muqdisho lagu kacsanaa, soo maaha?
Wallaahi may wallaahi anu cidna ma caayo.
Fankeygay la dagaalamay. May, waxaad samaynaysaan, anigu hal talaan bixin lahaa. Gabadha niyo Muqdisho ku celiya, raalgelin buuxa ha bixiso, Muqdisho ha isku soo maydho, sida kuma maydhmayso. Sida kuma maydhmayso. Gabadhii Muqdishona waad ku dirteen, idinkuna waxa weeyaan bannaan baad kaga tagteen. Ku celiya Muqdisho waan leeyahay niyo, raalgelin qurux badan ha bixiso. Ila maalinkii dhoweydba cid wax weyn u haysata xataa ma jirin hadday odhan lahayd inta yar hadasho kiliib yar, war walaale raalle hada daynantiinnii baan haye, bes intaasaa ka badnaydba.
Oka. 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 Weliba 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 hadday iminka tagto, hadday hadda tagto,
Brofailka soo saara bay ka yidhaahdeen kibir. Sax.
waryaa, weliba Shaamow, hadday hadda tagto, wallaahi waxaan hubaa reer Muqdishihii ku kala jabnaa 100%.
Kiiba boqol inay taageerayaan.
Showga waxay u camirayaan si kayr macquul ah, wallaahi wallah.
Wallaahi been maaha, wallaahi been maaha.
Waa xilligu ugu suuqgelin fiican yahay showgan, wallaahi.
Waa xilli Nimcaan Hilaacna waa kuwaan imanayaa iyo wax ka sheekaynaye, waa in adeerkaa iyo idinkaa isku jufo hoose raac baanu leenahay niyahow.
Ha. Ah.
Isaguba sirta noloshuu fahmayo, wakaa Muqdishiya iska asaasaya xamare anaa ku jeceshahaye, adeer dadkaaga wax la cun.
Ah.
Haddii kale dee waxa weeyaan isa soo koobo Hargeysanaha, waxa weeyaan maalina xukuumad baa kaa joojisaa lagu idhaa Muqdisho. Haddaa dadkan imiga xataa waa munaafiqiin inay yihiin wax kuu sheegaysa. Qaar baa kule xukuumaddaa joojisay Muqdisho.
Mm.
Markaa ciyaal Xamar baa joojiyey miyaa?
Mm.
Ila dowlad baa u timid oo joojiso na ogeyne. Oo waxa ninkii baa u yimiday, ma garanaysaa, taliyihii booliska u yimiday oo Xasan Sheekh Maxamuud baa xataa soo hadlaa la lahaaye. Eeg, waxay ku dadka munaafiqnimadooda la joojiyaana bannaan weeyaan, la jiifiyaana bannaan. Halkan xukuumad baa joojisay, halkii kalena mooyaan dee wax joojiyey. Waniga gabadha fankeega yaan lagu ciyaarin baan leeyahay. Aad baa idiin salaamayaa nin hawe, bal ku socda.
Waay, Shaamo, ku salaamaya.
Ah, war Ciise. War Ciise, horta niyo arrintanu dee garanaysaa ayay arrintan heestu way naga horreysay innaga oo qoladii dowladdii hore Kulmiyaa ka tagtay. Laakiin dee qoladii ma garanaysaa ayay dambe maxay ahaydee mucaaradka ahaydee markii dambena muxaafadka ahaydee arrinta waa lagu kala qaybsamaa oo dad waxay taageersanaayeen ma garanaysaa inay inantu adigoo kale waxaa taageersan inay inantu cafif bixiso, dadka qaar waxay taageereen. Hase ahaatee niyo arrintan maadaama dee ay ma garanaysaa inantu inan reer Somaliland tahay dalka.
Miyaa la kala jabay mise keligayba gaar ahaa inaadeer oo ciyaal Xamar lay bixiyey xitaa?
Maya, adiga dee kolley adigu dha dad baad watay oo dad baa kula.
Dadku miyay kala jabeen oo dad bay? Aniga hal qof baan garanaya waxay la socday, Deeq Barnaamiya ninka la yihahdo.
Haa.
Labada yadaa nin baanu ahayn. Qolalka Isaaqi aanu qabsanno oo dhan waxaana lagu odhan jiray ciyaal Xamar tuura tuura, Daahir Cali soo saaxiibadii weeye.
Inaad marka war maya guddoomiye, niyo horta markaa arrintan kolley imanka arrintan anigu waxaan aaminsanay ninkaa wax soo jeediyay in inantaa la sharfo oo la karaameeyo. Inantaas reer Somaliland bay ma garanaysaa waxaasoo dhan u gashay. Reer Somalilandka miidiyaha isticmaalay in inantaa madaxa saartaan baan aaminsanay, hadday cumaamad tahay iyo hadday ma garanaysaa dee ma garanaysaa ay arrin kale oo ma garanaysaa qarankan bay ma garanaysaa calankan bay hawshan gasho. Gudubtana heesta ay Somaliland u qaadan ba u gashay oo koonfur iyo Soomaaliya waxna kalama dhexeeyaanoo reernimona looma eriyanayo. Ninkaa reer Awdal on ku taageersan inta reernimo looma eriyanayo, laakiin fikraddaa iyo gruubkii hore ma garanaysaa kooxdii hore qaranka u heesi jirtay heesta ay la qaaday baa lagu eryanayay. Iminkana arrintan niyow aad baan uga xumahay in ma garanaysaa xilligaa uu ku soo beegmay odaga. Anigu waan qaanaa Professor Cadaad, macallin buu ahaa, biology chemistry ciisuu dhigi jiray ninkan, waana nin wadaada oo xagga diinta u dhow. De arrintaa waxaan aaminsanahay in niyow qoladiina Habar Jeclo diinta haysa. Iminka wasiirada cusub anigu waxaan taageeray wasiirkan ma garanaysaa awqaaftu aad buu active yahay oo meelo badan buu gacmaha geliyey, marka asagaa ka dambeeya niyo arrintaa Ciisow.
Inaadeer, wasiirra ka hadli mayno, showgii inantay ka hadlaynaa. Inaadeer, filinka ha isdhaafinin. Waxaan ka hadlaynaa showgii reer Muqdisho lagu caayayey ee reer Koonfur lagu caayayey ee
Dee showgiisa
Waar Ciise, soo hordhig saaxiib.
lalahaa inantaa godob bay ka galeen, sababta Hargeysana looga joojiyey. Bes hadda ayaa la caayaya, cidda isweydiinayna waa taa weeye.
Dee xukuumaddii baa joojisay wixii baa xukuumaddii.
Hadda cidda la caayayo ee inantii xumaysay waa iyo
Anigu waxaan ku soo gabagabanaya xukuumaddii baa joojisay oo xukuumaddiina waxay u samaynaysaa in bil khayr la gelaayo oo ayaamigu khayrka badnaa dadku cibaadaysanayaan, mamnuucna la dhigay meelihii habeenkii lagu caweyn jiray lagu soo jeedi jiro dhan.
xagga khayrka.
De markaa ku socda bal intaas
Ah.
Waar Ciise, anigu waad soo hordhig saaxiib. Anigu howlba gacanta ku hayaa.
Dadku cibaado tagaan way. Haye saaxib, haye haye haye.
Waxaan u malaynayaa Ciise waxaa soo furtay waan malanaya showgii inanta maalintii dhaweyto hore malaha Hargeysa loogu qabanayaa Habanuura.
Hala cibaado tago.
Iyo Cabdullaahi ku yimid warqadan soo saaray barsaabku soo maaha iyo wasiirka diinta u qabta.
Ha. Ha. Ha.
Caweyska la joojiyey waa wixii ka dambeeya, wixii ka wada habeenimo ka dambeeya wey.
Ha.
Ninka la idhaahdo
Haye.
Ciisow, dee sida summer time oo kale, hidda dhowr oo kale, Cabdullaahi ku yimid meelaha cuudiyo caano, casho iyo calaf, wixii ka wada ka dambeeya inaan dadku ku daahin ayuunbaa haddaba fahantay maashu socotaa.
Haye. Haye. Ha. Ha. Ha.
Iyo inantii ma garanaysaa maalintii dhaweyd sheekadii baab iyo ninkii odayga ahaa ka kacday ee ahayd inaan ka wada wixii ka dambeeya aan ma garanaysaa meesha lagu sii raagin, haddaba fahantay.
Mm.
Laakiin dee showgu waa dhacaya
Ah, marka showgay haboon wuxuu dhici doonaa 8da fiidnimo miya?
Dee 10 ku dhac, mee 10 ku dhacaya, 10-ka 8da fiidnimo ilaa waxa weeye
10 ku dhacaya, ha.
8da fiidnimo.
10 ilaa 8da fiidnimo, ha.
8da fiidnimo dee waxa weeye lagama cashaynaya hudheladii ma garanaysaa dhuumo dhargtee. Wixii 10-ka ka dambeeya 10 ku bilaabmaya ilaa adugu intaa ka wada udhaxaysa, waana 3 saacadood nafisa dee, haddaba fahantay.
Ha.
Marka taasi waa intaa showga inantaa iyo dee magaranaysa waxaan la joojiyey.
Ha.
Eeg, caweys baa lagu leeyahay, caweys.
Ha.
Show iyo caweysna iskuma xidhna dee. Haddii bartaa la odhan lahaa showgii Haboonuure waa la joojiyey.
Bal hadda warka Hongebelna si wacan u aqriyo. Hongebel maxay soo qortaa?
Okay.